Wasiirada, xubnaha guddoomiyeyaasha, xildhibaanada, agaasimayaasha, barasaabada, agaasimo waaxeedyada, waaxda cududda shaqaalaha, saxaafadda, waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Runtii sharaf bay ii tahay caawa, aadna waan ugu faraxsanahay inaan xafladdan idinkala soo qayb galo oo runtii daarnay in bandhigga waxqabadka sanadkii tegey ee khayrkii barakada lahaa hay-adda duulista iyo madaaradu ay soo bandhigtay runtii oo fideogii ay daawanay koobayay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maareeyaha, maareeya ku-xigeenka, shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeennada oo runtii muujiyey ilbaxnimo iyo karti iyo dadaal sanadkaa tegay runtii ay ku soo bandhigeen, iyadoo qoraalana ay nala wadaageen. Runtii caawa aniga farxad gaara bay ii tahay, waxaana igu tahay in la abaal marinayo shaqaalihii sanadkaa tegay ugu wanaagsanaa, ugu kartida badnaa, dadaalka muujiyey, firfircoonida la yimid, shaqada wanaajiyey, qaranka runtii waxyaabaha ay ku suntan yihiin ay u hayaan runtii horumariyey. Hay-adda shaqaaluhu runtii intii hore waxay ku howlanayd tayeynta shaqaalaha iyo tirakoobkooga. Waxaa ku xigtay in haddana la diyaariyo siyaasadihii iyo habraacyadii lagu maamuli lahaa shaqaalaha qaranka. Taana waxaa kusii xigtay in haddana la qiimeeyo shaqaalihii waxqabadkooga oo ah taynu caawa u fadhino, oo runtii keentay in la abaalmariyo, lagu idhaahdo waad mahadsan tihiin, waad mudan tihiin, shaqaalihii runtii mudnaa in la abaalmariyo. Hay-adda shaqaaluhu runtii mahmiyad gaara bay siinaysaa shaqaalaweynaha qaranka, hadday tahay tababaradooda, hadday tahay kawarhayntooda iyo hadday tahay qiimayntoodaba. Waana runtii 16kii habraac ama siyaasadood ee hay-adda shaqaaluhu ay diyaarisay sanooyinkii ugu dambeeyey ay qayb ka tahay caawata aynu u fadhino oo ah waaxda maaraynta ama qiimaynta waxqabadka shaqaalihii ay mutaystay sanadkaas. Waxaan runtii aaminsanahay in dhammaan hay-adda duulista iyo madaarada shaqaalaheedu ay mudan yihiin in la abaalmariyo, maadaama yihiin shaqaalaweynaha shaqeeya wakhtiyo dheeraada, shaqaalaha shaqeeya runtii wakhtiyo ka baxsan wakhtiyada wasaaradaha ama hay-adaha kale ay shaqeeyaan, inay mudan yihiin iyaguna in lagu abaalmariyo, lagu dhahdo waad mahadsantihiin. Anigoo ka wakiila hay-adda shaqaalaha, anigoo ka wakiila xubnaha golaha wasiirada iyo dhammaan xukuumaddaba, inta guulaysatay maaha inta kalena waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Runtii shaqaalaha la abaalmariyey waxaa la isweydiinayaa maxaa keenay in la abaalmariyo. Bini aadamku runtii wax kastuu qabto, haddaynu xagga diinta ka eegno, haddaynu xagga dhaqanka ka eegno iyo haddaynu xagga akhlaaqiyaadka ka eegnaba, qof kasta oo wax qabta wuu mudan yahay in lagu idhaahdo waad mahadsan tahay, wuu mudan yahay in la xuso wuxuu qabtay, wuu mudan yahay runtii in la sheego wuxuu qabtay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa haddii lagu sheegona waa la sheegaa, haddii lagu sheegana waa la sheegaa. Marka in laydin sheego oo laydinku idhaahdo waad mahadsan tihiin, runtii annagana sharaf bay noo tahay hay-ad shaqaale ahaan. Hay-adda duulista iyo madaarada Somalilandna sharaf bay u tahay, qarankana sharaf bay u tahay runtii in laydinku abaalmariyo. In xafladda lagu lamaaneeyo waxqabadkii oo laysku lamaaneeyo iyaduna runtii waa arrin kale oo farxad leh oo tilmaamaysa sababta abaalmarintiinu inay ka mid ahayd hawshii wanaagsanayd, quruxda badnayd ee runtii ka muuqatay waxqabadkii aad soo bandhigteen sanadkan tegey. Waxaana rajaynayaa in hay-adda duulista iyo madaaradu shaqaalaheedu ay noqon doonaan xafladda guud ee qaranka ee la qaban doono runtii kuwa ku jira kaalmaha koowaad iyo kaalmaha saddexaad iyo kuwa afraadba oo mudan doona runtii ama lagu abaalmariyo hawshaan sheegay, taasi oo runtii aan dhowaan iyadana shaacin doono wakhtiga la qaban doono iyo goorta la qaban doono. Ugu dambayn, maareeyaha iyo tiimkiisa waxaan ku ammaanayaa sida shaqaalaha ay uga warhayaan oo ay ka muuqato waxqabadkii, inay helaan tababaro, inay helaan runtii aqoon dheeraada iyo inuu soo kordhinayo maxad lagu tababari doono civil aviationka Somaliland oo dhan, oo runtii ay ka soo bixi doonaan dad aqoon iyo khibrad u leh duulista iyo madaarada. Marka runtii taasi waa dhinaca markaa annaga na farxad gelinaysa inaanu aragno in shaqaalaha laftigoodii Loo heelan yahay oo runtii muhiimadda ay la siinayo xaggii tababaradooda iyo xaggii horumarka aqoontoodaba. Waana ku ammaanaya runtii maareeyaha iyo tiimkiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad intii guulaysatay waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Inta aan guulaysanna anaa idinku leh hambalyo. Waxaana idiin rajeynayaa sanadka dambe inaad guulaysan doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda. Imankan munaasabadeena.